Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn dagaalka siyaasadda, kan doorashooyinka, kan dastuurka iyo sidoo kale diyaargarowga mucaaradka oo laga dareemaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Doorka Madaxweyne Xasan, diyaargarowga ay ugu jirta inay difaacato xayndaabkeeda siyaasadda. Warbixin shan qodob ka kooban ayaan eegi doonaa oo ku saabsan xaaladda waddanka. Maxaase ka jira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal hoose uu la furay xubno ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka? Miyay Villa Soomaaliya doonaysaa in la kala jebiyo isbahaysiga mucaaradka? Xog kaloo ku saabsan kulamo wakiillo ka socda Madaxweyne Xasan ay la yeesheen saddex xubnood oo siyaasiyiinta mucaaradka ku jira ayaan eegi doonaa. Xildhibaan Kulanajiisna waxa uu yidhi: gala dagaalka, waa la joogaa xilligii Farmaajo lala dagaalamay. Fariin la yaabla ayuu ka diray kulankii mucaaradka ee magaalada Muqdisho. Qorshaha xilligan soconaya ee ku saabsan saxan saxan ku gud ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo kooxdii Shabaab oo markii ay waayeen cid duulaan ku qaada dadkii shacabka ku soo rogay afduub, ganaax, canshuur iyo sidoo kale in xitaa dadka qaar nolol iyo geeri aan lagu hayn. Hooyooyin ayaa ku jira, odayaal dhaqameedyo ayaa ku jira iyo ganacsato, kuwaas oy uga yeereen dhulka duurka ay joogaan. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha badanow, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV, waa 17-ka bisha May 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka koowaad wararkeen.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaa xilligan laga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dagaalka doorashooyinka iyo dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale qodobada ku saabsan qabyada dastuurka ah oo Villa Soomaaliya ay doonayso cutubyada ka haray inay mariso golaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la leeyahay walaac ayaa ka jira fadhiga baarlamaanka. Villa Soomaaliyana qorshaheedu waxa uu yahay markaan inay xoogga saarto ajandaha siyaasadeed iyo dhammaystirka qodobada dastuurka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo markaan inuu go'aanka ugu dambeeya uu ka gaaro. Sanadkii afraad ayaa hadda loo xisaabanayaa muddaxileynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qorshuhu yahay sanadkan oo ah sanadkii ugu dambeeyey, ahaana sanadkii ugu halista badnaa uguna cuslaa marka la qiimeeyo aba aan tusaale usoo qaadanno sanadihii hore ee ragga dalka hogaaminaya ay la kulmi jireen dagaalka siyaasadda. Waxaana xiliyadan oo kale caadi noqota in mucaaradka iyo saamilayda siyaasadda shirar ay yeeshaan, cidda mucaaradka ah iyo cidda muxaafadka ah in la kala barto, la ogaadana mucaaradka saxda ah iyo afka noolaha. Waana siyaasadda lagu kala miirmaya xilligan oo isku guur iyo kala guur noqonaysa. Sidoo kale waxaa xoogaabay dhaliilaha siyaasadda ee dowladda oo la aaminsan yahay sanadkan afraad dhaliishu inay noqon doonto kaliya hanjabaad, dagaal, aflagaado iyo sidoo kale yacni soo bandhigitaanka meelaha halista ah ama ceebaha dowladda. Sida muuqata hadda waxaa dagaalka ugu xooggan uu noqon doonaa arrimaha doorashada. Guddiga doorashada ayaa ah wejiga koowaad ee dagaalka, waxaana la aaminsan yahay in dagaalkan ay geed fadhi u yihiin ragga hanka kale hoggaanka dalka, kuwaas oo ay kala riixayaan saaxiibadooda gaarka ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta shakhsiyaadkaas han kale, iyaguna han kale inay ku hoos noolaadaan, aba wasiir ha noqoto aba wax kale. Sidoo kale xaaladda amniga ayaa xilligan oo kale noqota mid dhacdo walboo dhacdo ku saabsan amniga cidda kale dusha loo saaro. Taas waxay xilligan noqon doontaa yacni in tagtadii hore aysan wax badan ka bedelnaa doonin. Qof walboo la dilo shirqool ayaa dusha loo saari doonaa.
Qarax walboo dhacana waxaa mas-uuliyaddiisa la sii doonaa nin walba ninkuu ka soo horjeedo ama uu ka aragti duwan. Waana sababaha ugu waaweyn ee suurtagalka ka dhigaya in xilligan amniguna uu faraha ka baxo, siyaasadduna ay noqoto allow sahal amuura. Isxulufaysigan siyaasadeed iyo dhisidda isbahaysiyo mucaaradaysan ayaa sidoo kale noqon doona sanadkan afraad ee mudaxileedka Madaxweyne Xasan wax caadi ka noqon doona Soomaaliya, taas oo saddexdii sano ee lasoo dhaafay aan xoogganayn. Sanadkan ayaase noqon doonta sanadka afaysiga midiyaha iyo sidoo kale adkaysiga mucaarad. Shirarka hadda soconaya waxay saameyn ku yeelan karaan jihada siyaasadda ee dalka, gaar ahaan haddii mucaaradku ay midoobaan, mideeyaan fikirka siyaasiga ah oo ay ku howlgalayaan, mideeyaan awoodda ay leeyihiin, mideeyaan aragtida la dagaalanka dowladda, mideeyaan dhaliisha dowladda iyo sida wax loo markaasi wajahayo. Qodobkaas ayaa xilligaa noqon doona qodob si weyn loogu kala adkaa doono. Lama oga awoodda Madaxweyne Xasan uu kula falgeli doono mucaaradka, ma mid siyaasadeed, ma mid ciidan, mise ma cadda weli. Haddii aan dib u milicsano taariikhda doorashadii Farmaajo iyo midii Xasan Sheikh, waxay ahaayeen kuwo taariikhda Soomaaliya wax badan laga qoray marka la qiimeeyo nin walba siduu isku diyaariyey iyo meesha natiijadu ay ku dhammaatay. Farmaajo wuxuu isku diyaariyey kursigaas siduu ugu soo laabo lahaa, ugu dambayn uma suuro gelin oo barqacad ayaa looga adkaaday isbahaysigii la galay oo ahaa waa masta inuu Farmaajo baxo, ayuuna ku baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh doorashadiisii 2017 sidaasoo kale ayay ahayd. 300 oo xildhibaan, xildhibaano aan ka yarayn ayaa u ballan qaaday inay codka sii doonaan. 200 iyo dhowr xildhibaan ayuu dhaqaale ku bixiyey, barqacad ayay ka codeeyeen. Taasina waxay noqotay lacag waa qaadasho, codkana ciddaa rabtisi. Sidaa daraaddeed dhacdooyinkii wax laga bartay ayay qayb ka ahayd doorashadan. Sida hadda dowladdu ay ku wado iyo sida mucaaradku rabaan ayaa aada u kala fog. Dowladdu waxay doonaysaa doorasho ka duwan tii hore dalkan inay ka dhacdo, maadaama la og yahay dhaliishii ay lahayd, dhibaatadii laga soo maray, dhiigbixii dhacay iyo dhacdooyinkii laga diiwaan geliyey. Mucaaradkuse waxay doonayaan inaan waxba laga bedelin jidkii hore loogu soo jabay oo wax walba oo fishila dusha laga saaro dowladda Madaxweyne Xasan. Waana qodobada ugu waaweyn ee hadda laysku hayo. Dhanka kale markaan fiirino, saad la socotaan, Villa Soomaaliya waxay ciyaarta shax dadku ay qaar soo dhoweeyeen, qaarna ay dhaliileen. Shaxdaas waxaa la yidhahdaa inta xilka haysa, xoolahana haysata, kasbo oo soo dhoweyso, inta baagamuddada ah kursiga kugu haysata, bannaan joogga ah dayri oo bannaanka gey. Madaxweynuhu wuxuu xisbigiisa ku soo daray dhammaan cidda xilka haysa Soomaaliya. Safiir xitaa lagama tegin aba qunsul, sida la ii sheegay, oo diiwaangelintu ma ahan hoolka Sahal intii ka dhacdo kale oo qurbaha iyo gudaha ayay ka socotaa. Cid walba waxaa la doonayaa in madaxweynuhu uu kasbado majority-ga diblomaasiyadda, majority-ga arrimaha gudaha, majority-ga baarlamaanka, tan maamul goboleedyada iyo xitaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la ii sheegay hadda in uu jiro guddi loo magacaabay kala furfurka mucaaradka, qorshuhuna uu yahay mucaaradka inay iska hor keenaan xubnaha ugu qaylada badan, yacni si kastoo loola falgalayo in lala falgalo, aba handadaad ha noqoto aba heshiis ha noqotee. Kulan ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga bil ka hor, waxaa la ii sheegay saddex xubnood oo siyaasiyiinta mucaaradka ah inay la kulmeen xubno wakiilo ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma cadda magacyada saddexdaasi xubnood cidday yihiin, laakiin waxaa la ii sheegay inay ku jiraan siyaasiyiinta musharaxiinta ah ee hanka kale hoggaanka Soomaaliya, kuwaas oo qorshahoodu uu yahay inay ka qayb qaataan arrimaha doorashada, gaar ahaan arrimahan hadda taagan ee u baahan, yacni dhinaca kale marka la qiimeeyo, ee in heshiis laga gaaro. Ma ku jiraan musharaxiintii warmurteedka soo saaray? Xubno ka mida way ku jiraan sida la ii sheegay, mana cadda in ay oggolaadeen inay madaxweynaha ay la heshiiyaan Iyo sidoo kale inay diideen. Waxaase la leeyahay waxa suurtagala in qodobadaas ay noqon doonaan kuwo kala jibiya siyaasiyiinta mucaaradka, wallow aan la ogeyn yacni warkaas sida uu dhab u noqon doono iyo sidoo kale dhacdadaas siday u noqon doonto mid lagu dhiirado, wallow qorshahan uu yahay marka la qiimeeyo dhinaca kale qorsho sax ah oo la dhihi karo 80% waa suurtagal. Sababtan saasulana waxay tahay dowladdu waxay doonaysaa markaan inay raadiso awoodda ugu xooggan ee lagu doonayo in go'aan looga gaaro cid walba oo caqabad ku noqota diidmada qorshaha dowladda. Qodobkaas waa qodob muhiima, waanse soo gudbi doonaa wixii ku soo kordha. Bal imikana aynu eegno qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku doodayaan oo ay leeyihiin, sidaan warbixinta aan ku hayna hadda, dagaalka ha la galo, xilligii waa la joogay. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo dadkuna u yaqaanaan Kulanajiis oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxau leeyahay waa la joogaa wakhtigii la mucaaradi lahaa dowladda, waa la joogaa xilligii innagana la mucaaraday. Sidaa daraaddeed hadda go'aan aan gaarno oo ah wargeeli aan doonno somadaha lahaa aan xoogga saarno sidii dowladda aan ula falgeli lahayn. Sidaasi waxaa leh xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane, Kulanajiis ay dadku u yaqaanaan, horena uga mid ahaa raggii Farmaajo dagaalka yacni ee la galay, xubnihii ka soo horjeeda Farmaajo la joog. Dhanka kale, xildhibaan Cabdulaahi Carab oo isaguna ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu leeyahay madaxweynuhu haddii doorashada soo socota looga adkaado xitaa hub ayuu qaadan doona oo waa dagaalami doonaa. Bal muuqaalkan ila daawo.
Xafiiska madaxweynaha lagu soo sameeyey, baarlamaankaa la keenay, annagoo qaylinaynaa ayaa nala marsiiyey. Axsaabta sidoo kale, guddiga doorashada fiiriya, hebel adeerkiis, hebel abtigiis, xisbigaanay ka wada tirsan yihiin. Arbitration ma noqon karaan dadkaas waay, ma noqon karaan waay, oo dad dhexdhexaad uma noqon karaan. Marka waddankan wuxuu lahaa sharci doorasho, sharcigaa doorasho in lagu noqdo oo axsaab lagu tartamo, baarlamaanka sidaa lagu soo galo, madaxweynahana baarlamaanka u doonto. Waxaa idin weydiinayaa, tanii Carta madaxweyne le waa la iboobay ma maqasheen? Ma jiro. Dhaladaas waxa waaye ilaa iyo adduunka o dhanaa fiirsanaya. Xildhibaanaa lacag iga xaday wuu dhihi karaa, asee u taallaa sida ku doonto. Ilaa 60kii ay soo socotay. Marka Soomaaliya haddee meeshaas u noqon, hadda madaxweynaha hadda waxbuu isku aadistay, haddii laga adkaado qoryihiisuu qaadana, waa la iboobuu dhahaa. Aniga waa Africa oo dhan arrintaas ay ka jirtaa. Marka qodob kale waxa weeye, waa inaan dastuurkeena hore ku noqonnaa, sharciyada doorashada noo yaalla ku noqonnaa, axsaab lagu tartamaa, baarlamaanka sidaa lagu soo dhisaa, one man one vote cid diidan male, madaxweynahana ay xildhibaanada doortaan. Arrintaas intaasaan aniga aan rabaa inaan maxaa la dhihi jiray aan ka dhaho. Waxyaabaha dee lagu fashilmay oo aada loo dulmaray, amnigii waa la sheegay, dhaqaalihii waxaa weeye meeshii la marayay hadda maanta ma la marayaa waaye. Busaaradda magaalada taalla iyo maxaa la dhihi jiray dhibka yaalla waad aragteen. Sababta maxaa weeye, lacagtii oo la rabay inay wareegto hal meelay ku uruureysaa, sariir hoosteedana la gashanayaa. Male lacag maba le marka waddanka waa fahamteen sooma? Lacag ma laha. Meeshaan dhulalkan hantida guud dowladda waa ka maarmi kartaa, waa gadan kartaa, laakiin waddo loo maro ayay leedahay. Guddi iib qaranaa jira, dowladdii kacaanka oo dadka wax ka sheegaan, gaari oo second hand haddii la gadayo, Xidigta October yaa soo gaaray, Xidigta October lagu soo qori jiray. Gaari second hand ayaa wasaarad hebel iska xaraashaysaa, shuruudaha waa intaas, curaar baa la dhigayaa, saan weeye, waa la naadinayaa, waa la isugu imaanayaa, qoladii ku guulaysato waxaa lagu ridayaa marka maxaa la dhihi jiray, bangigaa lagu ridayaa. Khalaas, dowladdu waxay rabto ha ku samaysato. Maanta ma aragteen wax la naadinayo? Dhulalkiina waa la wada gatay. Yaa arkay meel lagu soo qoray? Cid gadatay lama yaqaan. Ganacsatadan canshuuraa laga qaadaa, xaqay u leeyihiin waxay dowladda iska gadaysa inay gataan. Dad kalaa ayaa bahalkii maxaa la dhihi jiray laga gadayaa. Dhulalkii dad kale waa ku raqiiseen. Marka dhul lacag yar Oo hal nin intuu gato uu rabo haddana inuu kasii uu cabsanayo dowladda soo socto ka cabsanaya, Cabdiraxmaan Shakuur ka cabsanaya uu rabo inuu kasii siibto, lacag yar iskaga gadaayo, soo maaha? Ninkii dhulka xalaasha haystay wixii waa ku raqiiseen. Waxyaabaha marka hadda oo keenay waqti ma haya haddii ninba habeenna balmisaana fiican, haddii kale waxaa weeye maalka waxaa la dhihi jiray waxa dadka ku jiro lama soo koobi karo. Arrimihii dhaqaalahana, ilma adeereelo, waa sidaas. Institutionadii waxaa weeye wax ka socdaa ma jiraan. Dowladda laba wax waaye: waxna waa siyaasad, waxna waa horumarin. Mashaariicda horumarinta o dhan annaga jeebkeenna kama bixino. Waxaa bixiya, maxaa la dhihi jiray, hay-adaa bixiyo. Hal waxay u baahan yihiin bis hufnaanay u baahan yihiin si loo arko wax tangible la samayn karaa. Wasaaraddaas inay rag wanaagsan u saarto oo wixii la keenay si wanaagsan loo maamulo. Haddii si wanaagsan looma maamulo, wax loo arki la'yahay. Miisaanada waxaa la mariyaa $1 billion, annaga 400,000 aan ku leenahay, 600 meel aad cid garanayso ma laha.
Xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Carab oo ka mid a baarlamaanka Jubbaland ka soo gala baarlamaanka Soomaaliya, kulankii uu ka qayb galay iyo fariintii uu diray ayay qayb ka ahayd. Waa hagaag. Kooxdii nabadiidka markii ay waayeen dagaal cid la gasha oo iska celisa, waxaa hadda laleeyahay waxa ay bilaabeen afduub dadkii shacabka ee ganacsatadii, odayaashii dhaqanka, hooyooyinkii duurka inay ku tababarayaan. Muddo laba laba bilood ayaa loo jaray cid walba oy gacanta ku dhigeen, sida la ii sheegay. Qorshahooduna waa qorshe ku saabsan mar kale dadka shacabka ah kii awood lagu kasbo karo iyo kii yacni si kale lagu kasbo karaba in la adeegsado qorshihii dhaqanka ah lagu yaqiinay ee caburinta, dagaalka iyo sidoo kale daadaansiga isugu jira. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Degmooyinka Shabeellada Dhexe ayayna arrimahaasi hadda ka socdaan. Waxaa la ii sheegay dhulka beeraha ee hawdka ah in xitaa odayaashii da'da ahaa lagu tababarayo oo loo furay dowro waxay ugu yeereen. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, inala jooga.